Qabta jacaylka hadduu idinku badan yahay, waa dadka sheekooyinka anfacaya, dumarka u sheergareeya iyo wiilashaba, dadkan caruurta dhalay iyo dadkan is inkiraya ee beenta ku nool u sheergareeya alxaqiiqa. Waxyaabaha ceebta keenayo waxaa lagu leeyahay, mataqaana, abaayo, shaqada maxaa noogu ammaanaysaa? Let me tell you, shaqada waxaan kugu ammaanaya kuu sheega, abaayo. Waxaan shaqada kugu ammaanayaa, wadankan waa rock, waa dhagax. Rock haddaad taqaaniinba, dhagax lagu soconayo. Dhagaxaan inaad ku dhacdid lama rabo. Markaa ku istaagtid inaad tiraahdo, ilmaha kor dhacdo lama rabo. Meeshaan ninkaaga iyo adiga haddaa isla shaqaysataan, caruurtaada raaxay ku noolaanaysaa. Shaqada markaa idin dhahayo soldi, soldi io voglio soldi, Talyaanigaa ku dhahay, hee Xaliima, muxuu dhihi jirnaa habreeni hore aayaashay? Maxaa la dhihi jiray dadka waddanka u dhashay? Maxaa la dhihi jiray xaliimooyinka? Xaliima, vai lavoro, vai lavoro, la mia Xaliima u dhihi jiray. La mia Xaliima ka war qof la dhahay, xaliimadeydii waay, shaqeyso, gurigay u joogtaa, booyaasay u tahay, ma diidi kartid. Soomaaliya waa ogeedeen, Talyaaniga waa ogeedeen, taxi intuu kasoo baxay erga la dhahay naagaha Soomaalida taxiyaa la dhihi jiray. Alxaqiiqa, taxi baa la dhihi jiray. Raggana waa jiifi jireen, naagahana taxiyaa la dhihi jiray. Waalidkayaa biili jiray, lacagaha yaa taarka dhigi jiray, woki woki aa la dhihi jiray, toki toki geedka la dhaho, taaraa la iska wici jiray. Taleefankaan filinkaan ma jirin. Waxbaa beena sheegin. Ani waa xasuusta Cismaan Axmed Rooble agtiis ayaa waxaa lagu furay meel taar ah. Reerkayga meeshaan ka wacan jiray, ma fahmaysa? Saf baa la geli jiray, gabiinaa la geli jiray. Alaa u naxariis, alaa raxma raaximiin, ma fahmaysin? Marka gardarada aad ku nooshihiin, shaqo la'aanta dhibaatay leedahay. One share garee, saaxiibayaalo, waa ujeeda inaad share garaynaysin. Thank you. Haddaba waxa idiin taraayo waa qofka wanaaga jecel oo raba inuu maskaxdiisa furto, uu ra'yina dhiibto. Welcome to here. Shaah ma jiro, hadalaa jiro, waana la soomay oo ogtiin afka mar xunbaa ka baxaysa. Xunbo waa u buraya afkaaga, ma lagu dhaha afkiis waa u buri hooya, waa u buriyas dad afkooda umburihaya, arka umburihaya, gardaro umburinay, labolabo umburinay, xaasinimo umburburinay, aan xaragoonaynin, aan carruurtooda waxba u quurin, lix ilaa lix halkaa taagan ayaa raba inay kula tartamaan. That is the true Somali people. Alxaqiiqa, igu qaarta ama khayaarkiina, igu qaada ama khayaarkaama lagu dhahay. Ya haddaa heesi taqaano waa haddaa hadli taqaano hub uma baanid, haddaa hadli taqaanana waa heesi taqaanaa ma lagu dhahay. Alxaqiiqa, reality in laysku sheego waa muhiim. Shaqada waxay ku macaan tahay ninkan miskiinka ah ee aa u baxsatay maja baasto aa leedahay Cali, wax walbaa dhahdiin raggiina Soomaaliyeed. Raggan inaad la shaqaysatiin waay. Wadankan dadkaa u timaadeen, gaalada naagahooda way la shaqaystaan nimankooda, umulay ka baxaysaa 40 beri kabacdi bilaa fasax la siinaa, waa ogtihiin. Cunuga garaashay ku tuuraysa, ilmaha ilmaheeday ka fiican yihiin. Ayada ilmaheeda way dhaqaalaystaa, waxay ku dhaqaalaysaa inay wax barto, ay koriso, oo markuu 20 sano gaarana haymuud waa ogtiin albaabka guriga inuu ka baxa waay, kos intaasaa lagu soo hay. Ma samaysaan? Carruurta waxaa la raadisaa 30 sano gaari oo guriga 28 sano gabdho jiro, 26 gabdho jiro iyo wiilal jiro guri ku haysataa. Markaas intay idiin galeen hooyooyinka caynayaan, waa ilmo shaqa aana rabin, ilma adrees bay u tuugsanayaan naagaha Soomaalida ilmahooda. Ay kuleeyihiin hebelow adrees isii, ilmahayga adrees iyo qorcar waa kaasaa beentii bee magaalada ayla degantiin, anoo albaabkiina taagan heblaay dhahaya soo garaacaya. Alxaqiiqi, naadilma meeshaan ka gaar gambasho waa laga tagay sheekada, gambasho ma taag naagaa iswaasha gacanay kuu turto, dhabaa ka siina intaa boobsiisana. Haddii lagu boobsiina waa cunantaade, waa waxaa kusoo fariista lagugu fariisana, igu fadhiisa meesha ka timid waa qaladaa waa aragtay, igu fadhiisa inaa jug raadinayo umalaysi. Jug haddaa rabaa meeshaan kama raadsanayo, meeshay jugtaal waa naqaanaa. Alxaqiiq, runtaan iila sheegaya. Shaashada inoo garaaca, garaaca shaashada. Calaa kulli xaal, gabadhii saaxiibtay waxay tiri idiin sheegay, saaxiibtay waxay tiri ilmahaygaa igumaado. Dhegaysta, kulligiin waa faanaysaa, reality-ga gacantiisa. Waxay tiri ilmahaygaa igumaado. Maxay kugu gumaadaan? Macaani ii sheeg. Aadaa isku jecelnahay, saaxiib bilaahi yahay, caga bararkii asla soo mar, mataqaana caga barar, meel walbaa la soo mar. Wadanka dagaal sukeeya saaxiib ka dhacay, taranta duwa aana cayaar baa 32 sana dagaal jugta nooga haystay, jugta lahay. Ani realitygan sheegaa, qofkaan reality rabin qabri intuu qoto ha galo, ha isduuga asiga, because runtu waa lagama reestaan. Beentaa naftaada bisa ku baxsan kartaa. Qori haddii maanta laygu hayaa loo dhahay saas ha, because inaa isbadbaadshaa rabaa, I'm gonna beenaan sheegaya. Laakiin haddii qoriga laga qaado farka tax kamaa fatuura waa fakaa ma lagu dhahay, waa fakayeysaa ma lagu dhahay, waa fakayeysaa, waa feefeedayeesaa ma lagu dhahay. Weliba inay la fafareeyaa jeceshiin, laakiin waa si fiican inay la fareeyaan lagu fadhiisaa.
Saaxiibtay waxay tiri carruurta ay gumaadayso. Ha igu inkirin carruurta dadkay gumaadaa. Carruurtan Yurub lagu dhalay iyo kuwa la keenay, kuwa lagu dhalaa roon, kuwa la keenay ayagoo dad waaweyn ah oo wada qalqaloocan ee wada xijaabanaya waddankaan imaadeen, shopping aana haysan, xaraga aana aqoonin, lacagta hooyaday ku xakumayaan, waa dagaalamayaan, bannaankay wada taagiin. Hooyooyinka timahay qabsadaan. Carar naagtay tiraahdaa magaaladeydii ka dhacday. Saddex naagooda aqaana magaaladeydii ka dhacday. I'm coming back, abaayo ama aboowa kugu soo laabanaya. Not now, hadda game inaan dheel, excuse me, nigana raal oo biniaadanimaday ka mid taha dadka in la qanciyo barta. Dad wada xanaaqsan hadda qofa caanaan ku keen aan iri haddaay luuqaa naagtii soo gashay, maxay u tiri? Xanaaxaa la qufacaysaa, la qoslaysaa, maxaa ka galnaa? Adna siilkaa ku qufacaysaa iri. Soomaalida iska celisay wax ku leedahay.